Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si toos ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa uga booga dhayay walaaca xooggan ee ay ka qabaan xaaladaha taagan doorashada iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay sida ay uga go'an tahay dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho ka turjumaysa kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay hiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabadu noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guraacan oo doonaya burburinta dalka iyo kala qaybinta shacabka. Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u ahayn in la qabto doorasho aan shuruudo ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii horey loo gaadhay ee 17-ka Sebteembar 2020 iyo talo bixintii guddiyada farsamada ay ku gaadheen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo sanadka 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyay dadaalada nabadeed ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo soo dhaweeyay baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed waxay kala ogaanayaan cidda ka shaqeynaysa in aysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yiri: Maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib tahay in aan isu dheelitiro heshiiska siyaasadeed ee horey loo gaadhay iyo sharcigii u dambeeyay ee Golaha Shacabku meelmariyeen, waxaan maalinta Sabtida ah hortegayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka dib loogu soo celiyo hanaankii doorasho ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara, isaga oo faray hay'adaha amniga in ay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidamada qalabka sida.